Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Haddii aad tahay gabadh, saddexdan ha u hadyadaynin ama ha u haniyeynin ninka intaanu ku guursan, ama saddexdan ficil haddii aad samayso guurka ka hor oo aad u samayso ninka doonaya inuu ku guursado ama ninka aad wada socotaan ee xidhiidh jacayl aad leedihiin, waa uu kaa gaabsanayaa oo waa uu kaa joogayaa oo kuma guursanayo. Haddaba saddexdani maxay kala yihiin? Impulsive, unconditional love iyo vulnerable. Saddexdaa haddii aad ku sifowdo ama aad yeelato, ninkaasi kuma guursanayo ee waa uu kaa gaabsanayaa ama wuxuu noqon doonaa mid markaa kaa walaaca oo dubkaaga hadha oo dubkaaga fadhiista oo aan ku guursan. Inaad noqoto qof impulsive ah, inaad u fududaato oo aad dhabta ugu dhacdo guurka ka hor, inaad u fududaato, inaad fudayd fara badan u samayso, inaad sharaftaada iyo miisaankaaga iyo qiimahaaga inaad marka horeba aad u haniyeyso, inaad noqoto qofuu ku loofaro, qofuu siduu doono u kaxaysto, qofuu siduu doono uu ka yeelo. Haddii arrintaasu ay suuragal noqoto guurka ka hor ama fudaydka noocaasa waxyaabo fara badan aad u fududaydiso, waxaa kugu dhici doonta inta uu mulaaxda iyo labeenta iyo macaankaba uu kaa mudsado inuu hadhowtana kaa tegi doono. Ha u fududaanin ninka aad doonayso inaad guursato ama ninka aad nolosha wada wadaagaysaan. Qaybta kale waa unconditional love, inaad soo bandhigto jacayl indhala-aana, jacayl xaddhaafa, without any limitation, jacayl aan xadba lahayn. Raggu jacaylka laguma sii wada daayo guurka ka hor. Jacaylkaaga badh la hadh. Haddii uu kaa dareemo in jacaylkaaga oo dhan aad dul dhigtay, inaad si saa'ida aad u jeceshahay, dibugurasho ayuu samayn karaa, waanu kaa gaabsan karaa xilli kasta. Jacaylkaaga ha ku wada dhammaystirin ilaa inta aad ismeelaysanaysaan ama uu ku hantiyayo ama uu gacanta kugu dhigayo. Qodobka ugu dambeeya waa inaad noqoto vulnerable, qof isaga u baahan. Haddii isaga aad wax uga baahnaato waxyaabo badan, sida inuu wax ku siiyo, inuu markaas waxyaabo ay ka mid tahay naftaada iyo masruufkaaga iyo noloshaada inuu dabaro guurka ka hor, arrintaasina waxa ay keenaysaa inuu dubukaaga fadhiisto. Xataa shilin haddaad weydiisato, waxay abuuri kartaa inuu dubkaaga fadhiisto. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.